Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Waxaanu ku bilaabanaynaa ciwaankeena maanta, saaxiibayaal, filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay oo Lokesh Kanagaraj director uu ka yahay. Saaxiibayaal, Aamir Khan muuqaalka miya ayuu ku yeelan doonaa oo special video ah, waana rasmi, waa confirm, waa uu kasoo muuqan doonaa filimkan Coolie. Coolina waxaa ku weheliyay, saaxiibayaal, Raanaad, ninka odayga ahay Nagarjuna oo dhankaasi Telugu kasoo jeedo, superstar weyn ayaa filimkan ku jiro oo kulley la dagaalami doono Rajinikanth. Kulley asaa loosoo Aamir Khan saasa loosoo kareeya umaleynaa kulley. Iyo ninka odayga ahay, saaxiibayaal, Satyaraj, asagana waa uu ku jiraa. Actorka kale oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo oo Upendra, asagana waa ku jiraa, saaxiibayaal. Marka filimkan hogaamiyayaal waaweyn oo khawaamira ayaa kasoo muuqanayo. Sidaa darteed marka Aamir Khan kaalin mug leh ayuu filimkan ka qaadana ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Weliba script oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo diyaariyay oo Aamir Khan meel loo dhigay. Aamir Khan marka kulley isagoo kulley shaqa la-aan waaye, diyaar waaye, waa uu tegi doonaa kulley maalmaha soo socda dhanka setka filimkan ee Coolie, laakiin waa confirm inuu ninkan odayga filimkan uu kasoo muuqan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa kamid ah ninka odayga ahaay Firoz Nadiadwala. Ninkan waa taqaaniina umale, waa soo saaro weyn, mararka qaarna xoogaa directornimadana waa uu ku tuurtaa. Ninkan wuxuu la daalaadhacay, saaxiibayaal, filmadiisii oo soo saaraha oo ka ahay, qaarna director oo ka ahay, qaarna sheekooyinkooda oo qoray ayaa maxkamad lagu saaray. Shirkadda Eros oo soo saaraha filmaanta inta badan soo saarayaasha ka eed, saaxiibayaal, 2015-kii wixii ka horreeyey ayaa ninkan odaygaa dacweysay. Qarashaad oo waxaa jiray filimaan tiro badan lagu sameeyey oo lacagtoodiina ay soo celi waayeen. Marka xuquuqdii filimadaas oo dhan waxaa la wareegtay shirkadda Eros. Marka maxkamad ayaa laga dacweeyey ninka odaygaa Firoz Nadiadwala, oo ugu yaraan dhowr sano ayay maxkamadan ay socotay, ilaa iyo 10 sano ku dhawaad maxkamadda iska dabawareegeeda waa ay socotay. Laakiin, saaxiibayaal, maalintii shalay waxaa lagu dhawaaqay ninkan odagaa lacagihii uu lagu lahay inuu bixiyey. Maxkamadana waxay u fasaxday filimaantaasoo dhan inuu xuquuqdooda oo soo ceshto, oo hadda kadibna micnaha asaga xafiiskiisa ay ka bixi doonaan warbixinadooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xuquuqda filmadii oo dhan wuu soo wada ceshtay. Laakiin hadalhaynta socota waxa ay tahay filimka Hera Pheri. Filimkan oo ah qeyb saddexaad iyo qeyb afaraad ayaa laga suubina ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaana Kumaar ayaa si fiican loogu yaqaanaa. Qeybta koowaad iyo qeybta labaadba dhowaanba hadda kahor ayaa la suubiyey, laakiin qeybta saddexaad Kumaar maalin dhaweed waxaa la dhahayay wuu iskaga baxay. Ninka odagaa Kartik Aaryan ayaa soo galay ayadoo la dhahayo ayaa jirtay, laakiin markii dambe waa la beeniyey. Kartik Aaryanna waa uu beeniyey, Kumaarna waa uu beeniyey in laga saaray. Laakiin filimkan sumcadda iyo magaca iyo maamuuskaba wuxuu ku baxay Kumaar iyo Sunil Shetty iyo Nana Manaxe ama Paresh Rawal, saaxiibayaal. Hadda sidaa darteed waxaa laleeyahay marka filimkan taxanaha wuu sii socon doonaa. Firoz Nadiadwalana filimkan wuu kusoo wareegtay, xuquuqdiisa wixiisa dhan waa uu soo helay. Sheekadiisana hadda ayuu qoristiisa, asagana wuxuuba yiri qorista sheekada filimkaba hadda ayaa u fadhiisana, waxaan u kaba gashanaa in taxanahan oo sii socon doono. Hadeertaana Welcome to the Jungle ayaa shaqadiisa la wadaa oo Kumaar uu shaqadiisa wadaa oo soo saaro uu ka yahay Firoz Nadiadwala shirkadiisa, saaxiibayaal. Warbixintaas ayaa ka cusbeed filimkan Hera Pheri, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa Jackie Shroff ayaa laga soo bandhigay poster. Posterkana ujeediin waa Jackie Shroff oo wejiga keligiisa oo shaarbaha wareegsan leh, baasha yare ee badeecada lagu cabaayana afka uga jiro. Baby John waa filimka Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Salman Khanna muuqaal marti oo ku yeelan doona, saaxiibayaal. Posterkan ayaa lagu soo dhaweeyey ninka odayga ahay Jackie Shroff. Mudane soo dhawo ayaa layidhi posterkan aho. Haddana waxaa bilaabataba in posterka filimkan Baby John lasoo bandhigo. Jackie Shroff ayaa hadda lasoo bandhigay. Waxaa ku xigi karto gabadha la yidhahda Keerthy Suresh ayaa ku xigi karto atrisho koowaad eh. Sidoo kale Salman Khan iyo Varun Dhawan iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan ayaa filimka ku jira, saaxiibayaal. Laakiinse hadda Jackie Shroff ayaa u cadcad in laga soo bandhigo filimka wejigiisa saxda, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasigaana waxaa ka mid ah Anirudh, saaxiibayaal, waa rasmi inuu muusigada u garaaci doono filimka King oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay ama Abhishek Bachchanna uu laadir uu ka yahay filimkan, oo Sanjay Joshna oo loo maleynayo inuu director uu ka yahay ayaa lagu soo daray Anirudh. Anirudhna waa naqaanaa, Jawan u kala kiciyey waa aragnay. Filimka hadda tiyaatarada saaran oo lagu magacaabo Fatiyan waa aragnay sida uu kala kiciyey. Filimka kaloo Devara asna tiyaatarada saaran waa aragnay. War wiilkan wiil mucjisa oo faraha ka falan waa la xamiiste, banaankiisa ku dhaca waa wiilka. Marka hadda waxaa la leeyahay wuxuu u diyaarinaa filimka King music aan inaba aan caadi ahayn oo tii Jawanba Jawanaaba janno noqonay ayaa layidhi muusigada loo saaray oo aan naqaano Jawan muusigadiisa u macaaneed ayaa waxaa laleeyahay tan Jawan waa la iska hilmaamaa aa layidhi. Midaan u sameyn doono laxanka iyo muusigada filimka, backgroundka filimka Kingi waa la yaabi doonaa ayuu leeyahay saaxiibkay, marna walaalkay Shah Rukh Khan waan ka farxi doonaa ayuu leeyahay muusigada aan u garaaci doono filimka Kingi. Waa sida hadda xogaha uu leeyahay ninka odagaa Anirudh, laakiinse waa rasmi, Anirudh waa lagu soo dara, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiro filimkii lagu magacaabaya Devara, saaxiibayaal. Koratala Siva war weyn ayuu keenay ninkan odagaa Koratala Siva. Hadda filimkiisa Devara oo iskaga raaxaysanayo 400 crore uu dhaafooyay filimkan lacagiis oo soo saaray, weliba 60 crore ku dhowaad faa'iida laga helay. Hadda wuxuu yidhi, saaxiibayaal, waxaan ka fikiroyaa qeybta labaad Devara 2 inaan kusoo daro Ranveer Singh iyo Ranbir Kapoor. Midkaan kusoo dari lahay ayaan ka fikirooyaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Koratala Siva waa director cabqari oo banaankiisa ku dhacay, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan ku fikiroyaa ama maskaxdeeda aan ka dhaadhicinayaa in filimkan qeybta labaad aan kusoo diro Ranbir Kapoor iyo Ranveer Singh, labadooda mid kamid inaan kusoo diro ayaan ku rajo weynahay ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sheekadoodana waa u diyaarsan tahay, waa ay qoran tahay. Ma aha laakiin, saaxiibayaal, Ranbir Kapoor iyo ninka odayga ahay Ranveer Singh ma aha laadar, door oo actornimo ayaa ayagana qaadan doonaan oo NTR xaggiisa, laakiin NTR hogaaminta asaa iskale, laakiin labadan mid kamid oo lagu soo daro door kaloo hogaamina ayay qaadan doonaan ayaa la leeyahay, sida hadda xogaha uu ku helino. Laakiin filimkan Bobby Deol inuu laadar ka yahay way u badantaa, 85% Bobby Deol ayaa laadar ka yahay qeybta labaad, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Laakiinse official ma aha, rasmina ma aha. Shirkadda oo baalka filimkan soo saaraha ka ah iyo Koratala Sivaba intaba kuma aysan dhawaaqin, laakiinse Bobby inuu filimkan qeybta labaad oo laadar ka noqon doono laba cali isweydiimaysa, saaxiibayaal. Laakiinse hadda Koratala Siva wuxuu leeyahay waxaan ka fikiroyaa in labadaa nin mid kamid ah aan kusoo diro, sheekadana waa aan diyaariyey, laakiin midkaan ku diri lahay ayaan ku wareersan ayuu yidhi. Labadooda laba actor waaye, ma la kala xulo kala ayuu yidhi labadooda, laakiin midkii macquul ah unbaan qaadana ayuu yidhi oo aan kusoo darsan doonaa filimka. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka jiro, waxaa kamid a, saaxiibayaal, shalay markaa idiinsoo gudbinaya filimka Martin oo ninka odayga Dhruv Sarja hogaamiye ka yahay, waxaa jiro hal arrin aan ku wareersanay ayaa jira, saaxiibayaal. Sheekooyinka qaar ayaa waxay qorayaan filimka inuu laba Dhruv Sarja inuu yahay ayay sheekooyinka qaar qodayaan, laakiinse waa u kuurgalay, waan baaray filimka. Waxaa jira marka tiyaatarada markii la saarayay in dad waxaa jira Hindida TikTok waxay kasoo duubaan muuqaal clip yar, qaar TikTok ay soo geliyaan, qaarna YouTube-ka ayay soo gelinayeen. Laakiin markii dambe waxaa arka filimkan inuu yahaba laba nin. Mid waa midka xabsiga ku jira, midka dhibanaha waa midka xabsiga ku jiro oo dadka garaacayo, asna la garaacayo, waa midka dhibanaha ah, Arjun ayaa la dhahaa, askari hore ayuu ahaa jiray. Mid kale ayaa jiro oo marna madaxa xiiranayo, marna timo dhaadheer leh ayaa jiro oo Martin la yidhaha. Marka waxa dhibaayo oo ummadda oo ninkan odayga ahay Arjunkan xabsiga ku jiro dhibaayo oo nafta u keenayo waa Martinka banaanka jooga, saaxiibayaal. Xogtaasna waa idiin soo ogaada, waa laga hubaa. Filimka Martin waa laba Dhruv Sarja oo ku jilaa ninkan odaga. Midna inuu laadar yahay ayaan filaa, midna actor uu yahay. Weliba midka actorka oo xabsiga ku jiro lug ayuu jiis ka yahay, saaxiibayaal, oo dhaawac uu kasoo gaaraa filimka asoo wado. Weliba markii xabsiga uu ku dagaalamayo xataa lugta waa uu jiidaa, dhaawac ayuu ka yahay. Marka xogtaasna waa idiin soo hela, saaxiibayaal. Laba isku eg ayuu ku matalaa filimka, laakiinse sheekada filimka hore ayaaba loo dhaliila, waaba idiin sheegaba. Laakiinse hadeertaan reer Koonfur Hindiya filimka baraxa ayay kasii badinayaan. Waxay leeyihiin filimkii Agent iyo filimka Dhruva, filimkii Agent aaba fiicnaay ayaaba le. Agentigii aan naqaanay, aan daawanay ee bombel mugdi mugdiga boolbombol camal ahay ayaa waxaaba lagu leeyahay kaasaaba fiicnaayba. Marka waxaa u malaynaya filimkan Dhruva oo Martin lagu magacaabay filim eber oo zero ah inuu nooga soo bixi doono, saaxiibayaal. Markaan aragno af Soomaaligiisa kulley waa sugaynaa, sidoo noqdo waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.